Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Ka hadalka lacagta iyo arrimaha la xiriira dhaqaalaha dadku waxay moodaan inay adag yihiin, balse innagaa ka dhigna ee maadka. Inaad lacagtaada si wanaagsan u maamusho, faa'iidada ugu badanna ay kuu samayso, waxaa kaa xiga inaad raacdo xeerar yaryar oo fudud oo ku qormi kara ama lagu qori karo index card. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xeerarka lacagta ee ugu fudud ee laga baran karo buugga The Index Card. Xeerka koowaad: iibso guri markaad adigu diyaar noqoto xag dhaqaale iyo si walboo kaleba. Qof kastaa kuma khasbana ama uma baahna inuu guri iibsado, balse society-ga ayaa ka dhigta inay khasab tahay inuu qof kastaa guri yeesho. Kabacdi qofkii pressure ayaa lagu saaraa ama cadaadis, waxaana lagala dhammaan waayaa su-aalo ah: "Goormo ayaad guri qaadanaysaa?"
The answer is never. Do you hear me? Never ever.
Sidoo kale qofku markuu arko dad ay is yaqaanaan xag family iyo asxaabba oo guryo iibsanaya, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Maxaa adiga kaa reebay?" Kabacdi waa kaa isagoo aan diyaarba ahayn madaxa la galay dayn cusub. Guri markaad qaadanayso waxay u baahan tahay diyaargarow badan iyo dhaqaalo badan, even haddaad is leedahay ku qaado mortgage ama dayn. Su-aalaha ay tahay inaad isweydiiso waxaa ka mid ah: kow, ma haysataa lacagtii down paymentiga ugu yaraan 20%? Down payment waa lacagta aad dhigayso ama aad bixinayso marka aad rabto inaad guri ku qaadato mortgage ama dayn. Guri daynaha qaadan haddii aanad bixin karaynin down paymentiga ugu yaraan 20%, macal haddii lagu ogol yahay inaad dhigto intaa wax ka yar. Waayo haddaad iibsanayso, kasoo qaad, guri 100,000 ah, balse aanad haynin ama aanad bixin karaynin 20,000, waxay ka dhigan tahay inaanad financially weli diyaar u ahayn inaad guri qaadato.
You are not ready.
Laba, lacagta mortgageku haddii ay bil kasta qaadanayso in ka badan 35% mushaharkaaga ama bishii incomeka kusoo gala, gurigaasi waa kugu qaali waqtigan.
I'm sorry, that is too expensive.
Saddex, wax saving ah ama lacag dheeraada accountka ma kugu jirtaa haddii uu kugu soo baxaan wax repairs ah ama samayn uu u baahdo gurigaa cusub? Lamber afar, in intee la eeg ama muddo intee la eeg ayaad rabtaa inaad magaalada deganaato? Haddii aad is leedahay magaalada ama waddanka ka guur 10 sano gudaheed, kugalama taliyeen inaad mortgage ama guri dayna aada hadda ka qaadato. Dhammaan su-aalaha iyo kuwo kaloo badani waa waxyaabaha ay tahay inuu qofku ka fakero intuuna gelin financial commitment weyn sida guri dayn lagu qaadanayo. Haddii ay kaa go-an tahay oo aada rabto inaad guri qaadato ama aada guri iibsato, qorshe samayso aad ku gaari karto goalkaaga muddo kooban gudaheed. Wakhti qabso, kabacdi ka shaqee sidii aad ku gaari lahayd goalkaaga muddadaa gudaheeda. Weligaa noloshaada iyo dhaqaalahaaga xor u ahaw, tallaabo kastana qaad marka aad adigu diyaar tahay ee aada qorshaysay. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad la kaashato Ilaahay. Haddaad tahay qof maalgashada stock marketka, ha iibsanin individual stockska ama stockyada ay leeyihiin shirkadaha gaargaarka ah. Inaad lacagtaada oo dhan wada gashato hal ama laba shirkadood aada bay u risk badan tahay, waayo wax kasta ayaa ku iman kara halkaa shirkad. Imise shirkadood oo waaweyn ayaa suuqa ka baxay 10kii sano ee lasoo dhaafay, oo markii ay wanaagsanaayeen ayna cidina islahayn marnaba kuwanaa suuqa ka bixi doona? Markaad investor tahay ee aad shirkad maal gashato, wax kaloo badan ma qaban kartid. Waxaad aamintay companyga iyo maamulkiisa, waxaad rajaynaysaa inay sidaa kusii socdaan oo faa'iidada ugu badan aad ka hesho. Maalgashigu sidiisaba wuu leeyahay risk, balse way sii kala risk badan yihiin. Inaad iibsato individual stockna waa unnecessary risk aad qaadanayso. Xalku wuxuu ku jiraa xeerkeenna saddexaad maanta, oo ah inaad maal gashato ETFs iyo index fund. ETF ama index fund waa sidii sallad ay ku jiraan boqolaal shirkadood. Markaad share ka iibsatana, waxay ka dhigan tahay inaad share ku leedahay ama aad saami ku leedahay shirkad kasta oo ka tirsan fundka. Riskigaagu aada buu u yaryahay halkan, waayo haddii aad iibsato ETF sida Sharia Portfolio S&P 500 oo ay ku jiraan in ka badan 300 oo shirkadood, Haddiiba ay hal shirkad ama laba company ay suuqa ka baxaan, waxaaba laga yaabaa inaanad dareemin ama saameynta ay kugu yeeshaan inay aada u yaraato. Adigoo maal gashan kara boqolaal shirkadood, maxaabad iskugu koobi hal shirkad oo wax kasta ay ku dhici karaan? Haddaad is leedahay faa'iidada laga helayo individual stockska ayaa aada uga badan ETF-ka ama index fundyada, waa macquul. Waxaa laga yaabaa bilaha qaar inuu individual stock ama stockga hal company uu xagga faa'iidada ama lacagta uu sameynayo uu kaga wanaagsanaado fundskan aynu kasoo hadalnay. Balse haddii aad eegto over the long run, 5 sano, 10 sano iyo wixii ka badanba, aakhirka waxaa mar kasta ka faa'iido badata ETF-yada iyo index fundyada aynu kasoo hadalnay. Individual stockska riskigoodaa badan, research aada u fara badan ayay kaaga baahan yihiin xagga hore, kabacdina inaad companyga aada la socoto halka uu marayo ayay kaaga baahanta. Balse low cost index fund ama ETF hawshaasoo dhan kaagama baahna. Keliya maalgashigaaga joogtee oo arag ama daawo lacagtaadii oo ku shaqaynaysa. Maalgashigu ma adka ee adigu ha isku adkaynin. Xeerka afraad: lacagta kusoo gasha 10% ilaa 20 meel ka dhigo. Badankeennu haddii layna kala weydiiyo lacagta inaynu meel dhigano iyo inaynu isticmaalno oo aynu spend garayno, waxaynu u badanaynaa dhinaca isticmaalka, waana wax caadiya oo waa human nature. Wakhtiyadan dambe mowduuc kastoo laga hadlayo, noocu doono ha ahaadee, dadku waxay u kala qaybsamaan labada extreme. Xagga lacagta markaynu ka hadlayno, ha noqon qof shilinkii soo galaba uu ka baxo oo aan meelna waxba dhigan. Sidoo kale ha noqon qof aan ka noolaan lacagtiisii oo shilin kasta raba inuu save gareeyo oo uu meel dhigo. Noqo dhexdhexaad, sidii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ina baray. Maanta wakhtigan la joogo, dadka Maraykanka ku nool 47% haddii xaalad deg degi ay ku timaado oo ay u baahdaan lacag $500 ah, waxay ku khasban yihiin inay wax ay hore u lahaayeen ay iibiyaan ama ay dayn ay galaan.
That is not possible.
Isku day inaad naftaada ku tababarto inaad wax ka dhigato lacagta kusoo gasha, intay doonto ha la ekaate. Markaad la qabsato ee aada barato ayaad kordhin doontaa saving ratekaaga. Xeerka shanaad: credit cardkaaga bil kasta wada bixi si full ah. Muuqaal hore ayaynu qodobkan kaga soo hadalnay keligii. Haddaad tahay qof isticmaala credit cardyada, isku day bil kasta intayna dhammaanin inaad lacagtii aad ka isticmaashay aad dib u wada bixiso, waayo adduunyada faa'iido kuuma laha oo boqolkiiba lacag ku dhow 30 ayaa dusha lagaa saaraya. Aakhiradaadana uma wanaagsana oo ribo ayaad faraha la gelaysaa. Hadday kugu adag tahay wakhtigan inaad bil kasta kaadhkaaga si full ah u wada bixiso, isku day inaad joojiso oo aanad isticmaalin wax credit card ah. Haddii aad tahay dadka ay ku adag tahay inay joojiyaan isticmaalka credit cardyadu, meel adag iskaga rid kaadhkaa amaba jeexjeex. Markaad diyaar aada u noqoto, dib baad u wici kartaa bangigii oo kaadh cusub ayaa lagu soo diri karaa. Saaxiibayaal, intaas ayuu ku eegyahay maanta muuqaalkeennu. Waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iideen. Wixii su-aalah ama fariinah, fadlan noogu reeb commentska. Ballanteennu waa xorriyadda.